Waan lanahay dee cid walba fahmiin waan lanahay, ma ogtahay? Jabuutina waa laiskula dhex jiraayo. Talabaadii walaa dee moi je trouve taasina c'est à débattre, c'est à débattre. Kaasina
Waa sax, waxaan ku idhi, laakiin taa waa laga fiican yaho. Taa han kugu darsado, odayadan waqaalada waxaa ugu tala gasheen markuu dhaco xiin Ciisiya Canfar inay intervenayaan, waa sax, laakiin markuu dagaal dhaco Ciisiya Samaroon amba Ciisiya Isaaq ma ugu tala gashiin vika communitiyadoo dhan ay sarkaan in la qadarinayo lagu dhex daray programka?
Ciise iyo Cafar dee waa Ciise iyo Cafar labada community ugu badan. Hadday par exemple Ciise iyo Carabi iyo Gadabuursi hadday isdagaalaan, xagee bay iska soo gaaraanba? Dee Gadabuursi kartseng bay galaan, ninka Carabigana wuxuu degan yahay Xumbuli, meel yar buu ka degan yahay. Sidee bay isku soo gaarayaan? Isheg way soo tallaabayaan oo lase intaa booliiska ku filanayo. Markay Ciise iyo Cafartu uu dagaal dhaco, waxaa la mobiliseeyaa militeerka, gendaranka, cid walbaa yaa maaragtay la mobiliseeyaa. Marka dee niyow aqligu aa yar shaqeeya, dee laba impact, labada impact aad bay u kala waaweyn yihiin, isku balance maaha.
Asalaamu calaykum. Meesha waxaa ku haysiin?
Calaykum salaam. Waa iska yar shuuraysanaynay.
Anu su-aalo yar mana weydiiyaa, madaxayga iga wareerisi.
Ayay ku socotay.
Su-aashu hanoo dambayse, taan kuu haynaa ka weyn. Waxaan ku aragnay adoo suutiyaan odaygii madaxweynaha sawirkiisa sitee. Mucaarad baan yihiyo suutiyaagu goormay isqabtaan?
Dee isag wallaahi isku niyad horta bal yeeraamu su-aasha aniguna aan la wareersanayo, su-aashaa bay u egtaa umalana.
Adigaagana
Qof opposant oo la mucaarad baan doonayaa amba amoon ee ka tirsan mouvement xarbiiste, sawirka Ismaaciil Cumar hadduu soo dhigto, image maxayuu idinka bixinayaa qofkaas? Wacayso, est-ce que c'est normal ou dee waa xadgudub mise waa wax dee maaragta iska sixi doontiin à l'avenir?
Bal après tout dépend de hadday ama uqbalaaci baad sidatee yaa soo dhigatay, anigii haddeertoole ka hadlaynay.
May, anu udbalaca kuma arag. Udbalaca ma soo dhigateena?
Je sais pas, sidaasaa la lahaa dee.
No.
Ma garanayo.
Udbalaca waxaa lagu qaldayaa gabadh kaloo waxaa jirta udbalacag ay ugu qoran tahay udbalacagteena idinka Waxa u taala footogaagan baa u taala mumo xarbiisti, laakiin gabadh kalaa lagu qaldayaayo oo Mareykanka joogto udbalacag la dhaho.
Uqbalacag, ha, okay. Ah, justement, justement, ha, sax.
May, anu waxaan arkay member idinka idinku jira oo yidhaahda idinkan ku jira movementga oo duuliya movementga oo haddana sawirka Ismaaciil Cumar soo dhigtay oo heeso shiday. Heesuhu waaba caadi oo dee hees isaga qusiisay ma ahayn, moogtahay? Eska normal taas ma caadi baa mise dee waa iska
Vu maaragtay caydii iyo waxaa ku dhacay qofkaasi ma garanaya hadduu mamaasan uu yahay, uu adeerkii ninkaa ugu toosan yahay, dee inuu uu maaragtay humainement eg inaan
Mamaasan maaha, mamaasan maaha, dabad mamaasan maaha. Taa laftirkeyga anu qalad baan u arkaaye, mamaasan maaha.
Maya, de qofkii inaan laga saaro balaadinnimadu inay naga tagto maaha. Dee qof dhanbaa xanuunsan la caayayey, qofku inuu soutien uu muujiyo hadduunan ahayn, hadduu shicib yahay oo ma aragtay movementga ku jira una dadkii sarsaran ahayn, dee ikhtiyaarka isagaas kale.
Image dhegeyso, waxaa u malaynaya waa ku yar cusub tihiin liidka, moogtahay? Qaladaado badan oo idinka dhici kartaa, laakiin anu mid yar baan ii sheegayaa. Image horta waxyaabaha lagu kala duwan yahay militoonyada, maad aragtay, partiyadu waxyaabaha ay respectayaan, peut-être charte weli maynu samaysan entre maaragtay militoonyadiina iyo de idinka. Laakiin waxaa jira partiyada politiga ee opposantka ay kasoo horjeeda dowladda. Marka ahaan waxyaabaha militoonyadu ku kala duwan yihiin waxa weeye nin walba dee tiisuu duuliyaa baraha bulshada. Qofku inuu mucaarad yahan waxaa ka turjumaysaa, ça veut pas dire qofkan cadowgiisa weeyaan amba inuu caayo maaha, laakiin waa inuu ka fogaado wax alliya wixii imaashkiisa u keenaysa khalkhal amba qofka ku ridaysa dee qofka sookii mucaarad ahaa haddana buqwa uu saan u sameynaya. Eeg, khalkhal baa imanaysa iyo idinkana way idin credibiliseynaysaa, hoos bay idin dhigaysaayo dee shucaac baa idinku furmaya, moogtahay?
Anu taasaan dee u aaminsan oo maanta haddaa anoo emerdeya sawirkeena Ismaaciil Cumar aan soo dhigto oon ammaano amba dee wax caynkaasa dee iimaan soo dhigashadoo keliya iimaan waxay tabinaysaa ka inaan taageersanayno Cumar. Hadallada qaarna dee iskaba daaba.
Haddaan ku darsan karaya hadal, moi je trouve que waa vision vraiment dee si sahla looga turjumayo hadduu qofku soo dhigto imaashka, maxaa la dhahdaa, madaxweynaha wadanka. Talabaadna dee waxay soo kuu sheegaan markii horeyse waan fahmo tu reereed baan u fahmay anugu kolleyba.
Reereedna markay politik tahay inay soo dhex gasha maa.
Isagii luwaadee balaa dhamaysta. No, mais politique maahee. Qofkan markaad politique ilaan politique ma matalay qofkan, ilaan kolleyba waa shakhsi, reer buu matalaa, reer buu ka mid yahay. Odagan hadduu doono wax buu ku noqon karayaa. Sugdee, maya, ilwaadan dhamayste. Laakiin taa markaad dhaaftina waxay soo yar haa, exactement.
Lahaan lagu ataakeynayo donc inuu reerkiisa
Exactement. Aan yar dhamaysta, s'il te plaît. Waxay talabaadna dadkii badnaaye maanta, maxaa la yidhaahdaa, rajeeyey inuu Ismaaciil dhinto waa dad ka baxsan, maxaa la yidhahdaa, frontierka Jabuuti. Hadday dee Somaliland dad badan oo halkaa ka socdana waan arkayay oo rajeynaya inuu odagu dhinto pour que wadanku stabilitégiisi iyo maxaa la yidhahdaa, uu dee khalkhal galo. Iyaga faa'iida ugu jirta plutôt inuu Ismaaciil dhinto. Kowdhe, adoo wadaniya haddii aad kursigaa kaga qaadanayn Ismaaciil side, maxaa la yidhaahdaa, ragnimo dee aad usoo dhaadhacayno voodkii aad kaga qaadanayn, ma warkaa waxaad ku farxi maalintu odagaa dhinto? Caadiyan wadani haddaad tahay waxaad rajeynaysaa ninka madaxa fadhiya inuu deylan, même si on est mucaarad ilwaad, on sait que maanta la stabilité de Djibouti est tenue par odaygaa jooga maanta. Hadduu caawa geeriyoodo, khalkhal waxaa dhacaya maca mucaaradka taabsan doona oo maxaa la yidhahdaa, rajada soo socotee dee amba waqti dheerba wadankuu geli doono, maxaa la yidhahdaa, la gelgeli doono. Taasina mucaaradka dan uguma jirto. Haddii la eego dhinac kalena dan uguma jirto wadankan inuu gelgel galo. Marka waxay anu je pense que
Aan kaa yar dhex galo, Bijuye, aan kaa dhex galo. Horta mid baan nii sheegayaa sheekadan ina Cumar. Horta anagu haddaan mucaarad nahay, qof mucaarada oo amba bakti ku jira amba la garanayo intuu meel soo fadhiista ina Cumar dhimashana uma rajayn, caafimaad darina uma rajayn. Markaan maqalnay dee waan u ducaynaynay, waana runo. Anuu halka imka ka eegtaan ka eegay, baske maanta sisteemka sidan u laaqan hadduu tiisa ay gasho dee khalkhal weyn baan galaynaa. Saas baqee aniguna waa hore waxaan idhi Facebookan xitaan kusoo qoray, qof debuya koombaa lala galaa, qof dhintay maaha amba qof xanuunsanay. Taa halkaa dhig. Mucaarad horta maanta waxa ma sameyn. Waxaan nin raxan weyna oo dowladda Jabuuti ay soo fangaraysay baa waxa sameeyey, waxa ma garatay, oo waxaan tuuray idaacado Twitterka iyo balaayadan ku jiro oo magacyadoodu ay calaamadii tigta leedoo la yaqaanana xanuun iyo waxbay soo qorayeen, Twitterka kusoo qorayeen, ma fahantay, spaceka. Markaa taa halkaas ka dhig. Ee anu waxaan sheegayaa qof mucaarada oo militant n'importe quel parti u ah oo mucaarado systemka ina Cumar kasoo horjeeda, hadduu sawirka ina Cumar soo dhigto, anuu halkaa waxaa iga dee baxaya waa fikirkayga aan ka aaminsanahay, mogtahay. Waxa halkaa iga baxaya wax kaloo waxa aaminsanaa ka duwan. Haddaan idhaahdo entre un opposant iyo mucaaradka, ninka muxaafidkaan anu raaci, markay saktan parti noqotana, taas laftarkeygana waa yar waxay bixinaysaa image qaldan, moogtahay, markaa mucaarad tahay. Anu waa taa aaminsanahay oo waa fikirkaan qabo, maybe idinkuma qabi kartiin. Waa marka reeraha laga imaado qadiyadan iminka taagan ina Cumar uu dhintay uu nool yahay, waxa laga imaado, marka laga imaado weyaan. Anu waa maqlay, waana u duceeyay, laakiin badan oo saan ugu jiraa idhi in Cumar Ilaahay ha caafiyo hadduu buko oo run tahay, Ilaahay caafimaad sareecana ha u keeno, because marka siyaasadda laga yimaado waa qof bilaadan oo garanayno oo waalid nooga toosan, moogtahay. Laakiin sawirkiisa inaan soo dhigto image kale bixinaysaa, wataan isleeyahay dee anuu, moogtahay.
Waa taageeri karaysaa haddaad imaashka soo dhigatid ee waxba kama dhigna dee ilwaad. Haddaad imaashkana soo dhigatid saad u tustid dadka kale dee wadanada kale dee maanta rajeynaya Ismaaciil inuu dhinto, haddii aad dee taswiirkiisa soo dhigatina balaayo ma jirto, maad aragtid. Ilaan dadkaabaa wax tusasaa oo leedahay de wadani baa naho oo anaku dhexdeena dee iska is cuni doonee, laakiin markay dibadda wada dee odayga waa la taageerayaa, dhimashadiisana lama rajeynayo.
Soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Ah, maasha Allah, waan wada salaamay. Beritola waa Jimce. Aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wasallam walaali.
Sala sala baarak ala sayyidina
Baakir, Baakir, soo qabo. U joogaa.
Haa, maxaa la yidhi horta? Maxaad lahayd?
السلام عليكم tout le monde. السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam Baakir, soo dhowo. Maxaa ma video baan publiyey?
Mayo, isla helne waa oqbalaxa kanoo Maraykan joogta weliba magacu kala guursan yahay.
Maya. Maya, waxaan
Oqba lacag.